Isku imaatinkan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii xisbiyadu uga qayb qaadan lahaayeen ilaalinta dalka iyo dadkuba, halku-dhigooduna uu ahaa shirkii maanta uga qabsoomay magaalada Muqdisho. Waxaana madasha ka soo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiin, hoggaanka xarunta talo soo jeedinta Soomaaliyeed iyo haweenka. Xubnihii halkaasi ka hadlay ayaa intooda badan ku nuuxnuuxsaday ahmiyadda midnimadu u leedahay xisbiyada dhexdooda. Ugu horeyntii shirka waxaa daahfuray xildhibaan hore ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Midnimo Qaran, Ibraahim Saalax Deefullaahi.
Ujeeddada aan iskugu nimidna waxay ahayd in aan duruufta dalku maanta uu marayo dhinac walba in aan iska tilmaanno, waxna aan ka soo saarno. Waxa aan ka soo saarnona runtii waxaan arki jirnay in ay hirgalaan oo wax badan ay ka qabsoomaan. Waxaas aan iskugu nimid ee aan wax ka tilmaannay, hadday ahaan lahaayeen bogaadin iyo haddii ay ahaan lahaayeen dhaliilo jirta, dhaliilo jira in la saxo, la toosiyo. Marka isbahaysigan waa isbahaysi ay iskugu yimideen axsaab ku dhow 40 xisbi oo qunyar socda, sida mararka qaar lagu tilmaamo, qofna aan dagaal ku ahayn, iskugu yimaado oo keliya inay ka tarjumaan una aasaasmeen inay xaqiijiyaan hadafkii loo aasaasay axsaabta oo ahayd in dalkan laga qayb qaato badbaadadiisa. Waxaan ognahay dalkeenna maanta meesha uu marayo qof keliya in uunan waxba ka qaban karaynin, inay u baahan tahay Soomaali inay isu timaado, in laga shaqeeyo midnimo. Isbahaysigana runtii wuxuu bogaadinayaa isbahaysiyada aasaasmay ee hadda midoobaya ama kuwa hore u midoobay. Aad iyo aad ayuu u soo dhoweynayaa isbahaysigan. Isaguna wuxuu u socdaa mustaqbalka inuu insha Allah isbahaysi guud oo structure iyo maamul leh inuu gaaro.
Qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaasha ayaa dhankooda soo dhoweeyey wadatashiga xisbiyadu la yeelanayaan dhinacyada ay khuseyso arrimaha doorashada 2020-ka ilaa 2021-ka.
In xisbiyadu ay si fiican u midoobaan, sidii loo wada sheegay marka horeba wadatashiga, sidii uu Siciid u yidhi, waxaa la rabay in laga wada tashto oo iyadoo saxaafadu joogo. Waa sax, dadka markay wax isu sheegaan oo nin walba meel uu warkiisa soo jeedo oo ka hadlo mabdigiisa iyo siduu wuxuu doonayo ama ay wax yihiin ama ay Soomaalidu ku filan tahay, in markaa kabacdi wax laisu soo jiijiido oo wixii saxa laga sameeyo. Way mahadsan yihiin xisbiyada 40-kaa meesha isugu yimid, waana ku bogaadinaynaa in laysu tago.
Gabagabadii xafladda waxaa soo xiray Cali Maxamed Nuux, xiriiriyaha guud xisbiyada ahna guddoomiyaha xisbiga Jamhuuriga.
Isbahaysiga xisbiyada siyaasadda Soomaaliya ma aha isbahaysi si gaara cid gaara ugu xiran, waa mid u furan dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, waa mid yani dadka oo dhan inuu kulmiyo ama barnaamijyadiisa iyo afkaartiisa uu ka gado, ay kala xushaan barnaamijyada ay xisbiyadu kala wataan ayaa loo sameeyey. Waxaana rajeynaynaa, sida dad badan ay ka dhawaajiyeen, inaan sii wadno talooyinka iyo dadka isu keenkiisa si fekerka dadku ay meel u wada maraan.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.